Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaynu soo tilmaannay oo wax ka soo qaadanay xiliyadaha salaada ay leedahay, yani salaad waliba xilliga waktiga ay bilaabmayso, ay soo gelayso, ay waajibayso, iyo xilliga ay baxayso, oo haddii ay baxdana salaadaasi ay tahay salaad xilligeedii tegey oo lasoo qallaynayo. Waktiyadaasina waxaynu u kala qaybinay qaybo. Wakti waa waktigii lagu sheegay waktu fadiila, fadliga badnaa. Waktina waa waktiga ikhtiyaarka loo leeyahy, waktina waa waktigii lagu khasbanaa. Salaada cishe yaa saddexdeeda nooc sheegaya?
Waqti fadiilo waxaa weeye in awal waqti oo ah marka uu tago shacab.
Ayib, awal waqtiga waayo
Waqtigiisa ikhtiyaarka waa ilaa waxaa weeyaan ilaa 10 thuluth leyl.
waqtulikhtiyaarkuna waqtiga ikhtiyaarka loo leeyahy thuluth lleyl laba. Waqti daruurana ilaa saas. Ayib, yaa ku noqonaya su-aashaas? Ninkaa way la kacday, ya si fiican bay ula kacday ninkaas ya. Ayib, haye, cishaha waqtu fadiilihiis waa hadduu jamcu isu yimaado.
Ikhtiyaarkuna waa marka ugu horeeya
Waqtulikhtiyaarkuna waa waktiga ugu horeeya wey,
waqtiga daruuradana waa salaada.
waa salaada subax. Ayib, tafadal.
Sheekh, waqti fadiiluhu laba waqti baa soo gelayo oo waqtigeeda koowaad ilaa inta jamaceedu isu imanayo waqti fadiilihii bay noqonaysaa,
Labada hadba kii la helo.
kii lahaa ayna ku xidhan tahay.
Ayib,
Waqtiga ikhtiyaarku
waktiga ugu fiican ee ciisha la tukanayaa waa waktiga ugu horeeya ay soo gasho haddii jamaci isla joogo, haddii kalena in la dibdhigaa fadiila ah oo fadli badan. Ayib, dhibaata haddaana ku sugnayn waa waktigii fadliga. Waktiga ikhtiyaarkuna ee qofku ikhtiyaar u leeyahay inuu tukado iyo inuu iska daayo isku mid tahay,
waa sidaa ay mareen labada saaba
oo ah thuluth leyl. Ayib, waktiga daruuraduna
ilaa nisfu leyl, ilaa nisfu leyl. Daruuraduna waxa weeye waa qabla
thuluth leyl iyo nisfu leyl waa kala duwan yihin, soo ma? Waa laba kala duwan wey, waxbaa isku qaadi. Iyagu thuluth leyl bay yidhahdeen,
leylka weeye waqti ikhtiyaarku
nisfu leylka wey. Ayib, waktiga kalena
waa qabla fajr saadiq.
waxa weeye ilaa tuluuci alfajr. Ayib, xadiiskii Caaisha shalay aynu soo dhaafnay waxaa ku sugnaa actama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam data leylati bilcishaa xataa dahaba caamat lleyl. Caamada maxaynu ku macnay? Ya aktaru leyl, habeenka badankiisa. Marka sidaynu isku waafajinaynaa iyo nisfu leyl oo aynu soo xoojinay salaadda cisho waktigeedu inuu dhammaanayo nisfu leyl. Ya caamat leyl waa nisfu leyl. Naam.
Caamatu leyl sheekha, caamatu leyl aksarna la odhan maayo, nisfna la odhan maayo,
Waa in badan oo ka mida, waa saas wey.
in badan oo ka mida.
Jazaka Allah khayr. Yani caamat leyl waa habeenka in badan oo ka mida, in badan oo habeenkii ka mida. Marka intaasi nuskii ma gaadhsiisna. Culimada qaarna waxay u daliishadeen qoladii odhanaya salaada subax baa la gaadhsiinaya caamat leyl ay aktaru leyli wa haalibu, oo iyagu qaba salaada subax inuu waktigeedu gaadhi, khaasatan haddii waxa weeye cudurdaar qofku haysto inay gaadhaysa inay u bannaan tahay. Laakiin sida xoogga badani waxay ahayd nisfuleylka inuu waktigu ku eegyahay, yani habeenka bartamihiisa haddii la gaadho salaadii cisho waktigeedii waa baxa. Qofka macduurkaabaa loo ogolyahay salaada subax inta aan la gaadhin inuu tukado qofkii macduurka ah. Laakiin sidee lagu ogaanaya habeenka bartamihiisa?
Ya haddaad doonaysaad sooba jeedaba cishaha waktiga ugu dambeeya inaad tukato, nisfuleyl baynu lena ku celcelinayna, se lagu ogaanaya nisfuleyl? Ya
Waqtigan la joogo saacadaa yaallo jooga, laakiin waqtiguna hadda dabcan munaasabad deega iyo waxaa weeye
ma saacadda lafteeda saad ugu xisaabinaysa?
dee habeenkii
Ya
qoraxdu markay dhacday iyo ka bilaabaysaa ilaa tuluuc fajr.
ma tuluuc alfajr mise tuluuc shamsi? Wakti baa ka soo baxay sooma? Xilliga waagu dilaacay iyo xilliga cadceeddu ay soo baxayso waktigan aynu ku sugannaha udhexeeya, iyada lafteedu waktiya saacad ku dhow dhow. Marka ma habeen baa la xisaabinaya mise maalin? Ya ayib, waa masale culimadu ay ka hadlaan. Yani xagga haddii la eego sharciga maalin bay xisaabsan tahay, xagga luqada haddii la eegana waxa weeye habeen bay xisaabsan tahay, habeen ayay xisaabsan tahay, waayo maalinta calaamadeedu waa in cadceeddu ay soo baxdo. Idan laga bilaabo daqiiqadii gabalku u dhacay 5:30 ama 33, 5:33 meelahaas, waktigaa laga bilaabo ilaa xilligii waagu dilaacay ka labaad ee salaada subax loo adimayey, isla daqiiqadaas inta u dhaxaysa baa laba loo kala jebinaya, labaa loo qaybinaya, dabeedna bartoomuhu halkaasuu ka soo baxaya, nusku halkaasuu ka soo baxaya. Laakiin xaggee laga xisaabinaya? Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhaahdaa sharcigu wuxuu ku sheegay habeen, sharcigu wuxuu habeen ku sheegay ilaa salaada subax laga gaadhayo, wixii salaada subax ka dambeeya habeen ma aha. Laakiin mas'alada noocan oo kale ah waxa fiican buu yidhi oo yambagii ah in laga xisaabiyo xilliga cadceeddu ay soo baxayso, sida maalintiiba markay cadceeddu soo baxdo ilaa gabalku uu ka dhacayo inta ka dhaxaysa maalintaba laba loo qaybiyo. Waayo waxa aynu tilmaannay duhurka nisfu nahaar, cadceeddu markay bartamaha ka guusho iyo maalinta bartamaheed, maalinta bartamaheeduna waa xilliga salaada la diiday. Bartamaha waxaa laga xisaabinaya cadceeddu xilligay soo baxdo ilaa xilliga ay dhacayso inta u dhaxayso, intaasaa la kala baraya. Waxa ui waxaana fiican habeenkuna inuu sidaasoo kala noqdo, waayo la dooni maayo wakti inuu ka dhex baxo, waayo haddii kale wakti baa ka dhex baxaya. Waxaana la isku waafaqsan yahay waktigu maalin iyo habeen labadaasna inuu yahay, labadaasna inuu yahay. Marka salaadii in sidaa loo xisaabiyo ayaa fiican buu tilmaamay, waana qowl waxa weeye wajiha wey. Wa can Raafic bni Khadiij, waxaan ku soo gabagabaynaynaa waktiyadii aynu soo tilmaamaynay. Hadda waxaynu wadnaa waxyaabihii waktiyadii asalka ha ka daba tegayay. Marka laga hadlayo sawmka waa la diiday xisaabta in la isticmaalo, falag iyo xisaabaadka iyo taqaawiinta iyo jiheeyayaasha qiblada, waxyaabaha noocaasa lama ogola, ama xisaab ku saabsan ama falag ku saabsan baabu soomka in la isticmaalo lama ogola. Laakiin baabkan haddii la joogo salaada way ka sahlan tahay, salaaddu way ka sahlan tahay, waxyaabaha in la isticmaala way bannaan tahay haddii haalibu dan, mala haaliba lagu qabo inay sax tahay ama kalsooni lagu qabo. Laakiin xisaabtan in la isticmaala waa mid bannaan wey. Saacaddii baa la isticmaalaya, taqwiimkii cid lagu kalsoon yahay haddii uu ka soo baxo dadaalaysa, waxa weeye waa ansaxaysaa in la ictimaado, wamaa ilaa dalika, waxyaabaha lamidka ah. Maalahan itijaahu qiblaha sheega, boosalada la yidhaahdo, haddii waxa weeye kalsooni aad ku qabto ama cidda soo saartay aad ku kalsoon tahay jihada si fiican inay sheegayso, ama adigu aad og tahay sida badan haalibka inay saxsan tahay iyo wixii lamida, waxyaabahaasoo dhan way bannaan tahay in loo isticmaalo qiblada, in loo isticmaalo, waayo xaalka qibladu waa ka sahlan yahay xaalka soomka, waa ka sahlan yahay. Salaadu kama sahlana, laakiin waa istiqbaalu qiblaynu ka hadlay, qiblada in loo jihaysto.
Wailaa salaadu soomka waa ka weyn, salaadu soomka waa ka weyn. Wacan Raafic bni Khadiij radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: asbixuu, ku subaxaysta, bisubxi, salaada subax, yacni caddeeya oo subaxnimadeeda caddeeya, fainahu kaasi acdamu, isagaa u weyn, liujuurikum, ajarkiina isagaa u weyn. Rawaahu lhamsa wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan. Xadiidka shantaa isku waafaqaya, sanadkiisana Muxamed ibnu Isxaaq baa ku sugan, xadiidkiisuna waa xasan. Tadliis baa lagu yaqaanay, laakiin waxaa mutaabaceeyey Muxamed ibnu Cajlaan Almadani. Xadiidkuna waa sugan oo waxaa saxiixiyey Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Lqataan, Ibnu Cabdilhaadi, Zaylici, Ibnu Taymiya. Xaafid ibnu Xajarna waxa uu yihi saxaxahu hayru waaxid. Lafdiga xaafidkaas ka kooban, yani culimo badan baa saxiixiyey xadiidkan saxiixiyey. Idan xadiidku waa xadiid sugan oo haabit ah, laakiin macnuhu tilmaamayo ayay culimmadu isku khilaafeen. Waxaynu soo tilmaannay salaada subax xilliga ay soo gelaysaa inay tahay xilliga waagu uu dilaacay, tuluucu lfajr athani, xilligaa inuu soo gelay. Waktiga ugu fadliga badanina inuu yahay awalulwaqtiga, waxaan cishaha ka ahayn, iyo salaadii duhur oo xilliga kulaylaha alla dib dhigayo ciddii doonaysa. Laakiin salaadaha kaleo dhan waxaanu tilmaannay waktiga ugu fadliga badan awalulwaqtiga inuu yahay, awalulwaqtiga inuu yahay. Xadiidkan ilaa wuxuu tilmaamayaa salaada subax in lagu subaxaysto oo yani subaxnimadeeda la caddeeyo oo waxa weeye la dibdhigo oo xilliga waagu uu caddaaday. Lafdi kale waxaa ku yimi asfiru, isfaarkuna waa markuu waagu si fiican u caddaado ee u iftiimo. Xadiidku maadaama uu saxiix yahay macnihiisa laysku hayo. Jamaahiiru ahli ilcilmi waxa ay ku tageen, oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo aimo kaleba ay ku tageen, oo madhab ljumhuuri waxay ku tageen in macnaha looga jeeda asbixuu ama asfiruu, labada riwaayaba waa isku macno, ay taxaqaquu uluucaha, iska hubiya. Yani xilliga aada hubsataan salaada subax tukada, ha ku degdegina. Hubsashada la hubsanayaana waa asbixuu ama waa asfiruu, laakiin macnaheedu ma aha waagiiu caddaaday oo bimacnaa iftiinkii u ballaadhay sida markaynu salaada subax ka baxnoo kale in salaadii la gelaya ma aha. Sidaasay ku macneeyeen iyagoo iswaafajinaya axaadiis badan aynu soo marnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo tilmaamaysa salaada subax in lagu galo halas, in lagu galo yani iyadoo madowa in salaadii la galo, laakiin waagu uu dilaacay. Waxaa ka mida wasubxa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam yusaliiha bihalas, nabigu salaada subax wuxuu ku tukanayay iyadoo mugdiya oo dhulku aanu iftiin ahayn. Wasubxa wa axaduna laa yacrifu jaliisa, ninka ayaa aanu garanayn ninka la fadhiyo, iyo axaadiista la midka. Axaadiistaasi aad bay u badan tahay. Waxaadiista loo daliishaday salaada subax in la gelayo iyadoo halas ah. Halasna waa marka waagu uu dilaaco ee ugu horeysa ee iftiinku aanu faafina, mugdiguna weli uu baaqi yahay, baaqi uu ka sii harsan yahay. Axaadiistaasina waa tilmaamaysaa ficilka nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ah, laakiin qowlkiisa waxa lagu macnaynaya iska hubiyo, iska hubiyo. Qoladaasi halkaasay ka baxeen, xadiiskana saasay ku macnaynayaan, iyagoo waafajinaya axaadiista kale ayay sidaa ku macnaynayaan. Qowlka labaad waxay leeyihiin culimada ku tegay waa Ibnulqayim raximah llahu tacaala iyo Taxaawi iyo culimo kale. Waxay yidhahdeen xadiidkan waxaa lagu macnaynaya salaada waxaa lagu gelayaa halad, waxaana lagaga baxayaa isbaax iyo isfaar baa lagaga baxaya. Yani halas baa lagu gelaya sidii nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, waa xaaladda salaada la xidhanayo. Laakiin marka salaada laga baxo waa inay tahay asbixu, waa in lagu subaxaystaa salaada subax oo waagu uu caddaada.
Taana waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen qiraa'ada in la dheereeyo, oo bimacnaa qur'aan badan in lagu tukado si ay uga soo baxdo halas in lagu galo, isfaarna looga soo baxo. Culimadaasina saasay isu waafajiyeen oo u jamciyeen. Waxyaabahay qowlkooda ku xoojiyeen waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax qur'aanka uu ku tukanaya inuu ka badnaa qur'aanka uu salaadaha kale ku tukanayo. Waa kii laynoo sheegay, wa kaana yaqra'u bisitiina ila almiati aaya, nabigu inuu ku tukanayo 60 aayadood salaada subax ilaa 100 aayadood. Taana waxaa ka soo baxaysa bay yidhaahdeen haddii xitaa halas lagu galo oo madow lagu galo in laga soo baxayo iyadoo iftiinku uu faafay in laga soo baxay. Macnaha labaadna culimadaasi waa ku macneeyeen, laakiin waxaa qowlkaa xoogaa daciifinaya oo waxyeelaya xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha ee Bukhaariyo Muslim ku yimi. Waxay tihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kuna nisaau lmu'minaat yashhadna salaata subxi maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, uma yanqalibna ila buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min alhalas. Dumarku waxay la tukanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax. Salaada subaxna waxay ka noqonayeen oo guryahooda u noqonayeen iyadoo cidina aanay kala soocayn mugdi awgeed, mugdi awgeed. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inuu ka baxayay iyadoo halaskii ama madowgii weli uu baaqiya inuu ka baxay. Marka macnahaasna waxbuu yeelayaa xadiidka noocaasi. Qowlka saddexaad waa qowlka xanafiyadu ay ku tageen, iyagoo xadiidkan sidiisay u qaateen. Waxay yidhahdeen salaada subax waa in la caddeeya, yani markuu waagu caddaado waa in salaada subax la bilaaba oo iftiinku waxa weeye uu muuqdo. Waana sida aad mooddo hadda inaynu ku camal falno, innagiiba xanafiye noqon oo in badan waxaad arkaysaa masaajidada salaadii inay gelayaan iyagoo waagu caddaaday, aada u caddaaday, iftiinkiisa uu muuqdo ayaa masaajidada badan ee salaada ay galaan ama haalibka ah. Waa madhabta xanafiyada, xadiidkanay daliishanayaan, laakiin macnaha noocaasi ma xoog badna, waa daciif. Wuxuu daciif u yahay xadiidkanay daliishanayaane mas'aladooda asalka u ah waa xadiis macnihiisa laysku hayo. Maadaama macnihiisa laysku hayana, macnaha waafaqaya sidii nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam ama qaabkii uu tukanayay ee axaadiista ka saxiixsan ee ka xooga badanay ay tilmaamayso in la waafajiyo ayaa ka mudan macno cusub oo axaadiista khilaafaya in lagu macneeyo. Marka qowlka xanafiyadu ma xoog badna, labada qowl ee kale ayaa xoog badan, waxaana sii xoog badan qowlka loo badan yahay tilmaamaya in la hubsado. Hubsashadaasaa laga yaabaa qofka inay gaadhsiiso inuu caddeeyo noocanna, laakiin inaan marnaba loo qastiyin caddayn, inaan loo qastiyin ee lagu galo iyadoo waxa weeye mugdigu weli uu baaqi yahay, sidaasaa xoog badan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رasuul allahi sal allahu alayhi wasalam qaala waxaa idan xadiidkan hadda aynu ka soo baxnay haddaynu ku xidhno axaadiistii aynu soo dhaafnay, xadiiskii baabka aynu ku bilownay shalay, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, iyo axaadiistii lamidka ahayd, wakhtiyada salaadaha inoo faahfaahiya bilow iyo dhammaad. Laakiin xadiidkani wuxuu saddexaynayaa saddex xadiid uu saddex ku yahay ama saddex salaadood oo bilowgii wax laga soo reebay. Salaad waxay ahayd salaadii cishe oo haddii jamacu uu maqan yahay in loo dibdhiga inay fiicanta. Ta labaadna waxay ahayd salaadii duhr oo haddii xilligu uu kulul yahay in laga dibdhigo waktigii fadliga badnaa, inay taasi fadli badan tahay. Yani haddii sidaa looga dibdhigo waktigii fadliga badnaa kamaad bixin, weli baaqibuu ku yahay ama isaga ayaa ku fadli badan. Ka saddexaadna waa salaadii subax oo isaga laysku hayo, laakiin saxiixu uu yahay waktiga fadliga badani inuu yahay waktigiisi oo aan la cadaynin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رasuul الlahi sal allahu alayh wasalam qaala waxaa: man axadkii adraka soo haleela min asubxi salaada subax xaggeeda rakcatan, rakca keliya soo haleelay ka soo gaadha.
Oo bimacnaa tan labaadna waktigii salaadu uu baxay, qabla an tatluca ashamsu, inta cadceedu aanay soo bixin, faqad adraka, qofkaasi waa haleelay asubxa, salaadii subax. Waman adraka, ka soo haleela rakcatan oo min alcasri, salaada casar ka mida, qabla an tagruba ashamsu, qoraxdu intaanay dhicin, faqad adraka alcasra, qofkaasi salaadii casr waa soo haleelay, yani waktigeedii buu soo gaadhay. Muttafaqun calayh. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allahu tacaala canha binaxwihi ama naxwahu, xadiiskaasoo kale. Wa qaala waxa uu sajdatan, yani man adraka min asubxi sajdatan, sujuud qofka ka soo gaara badala rakcati, iyadoo lagu bedelayo. Uma qaala waxa uu ihi wasajdatu, sajdaduna macnaheed inamaa in kala maahe hiya iyadu alrakcatu, ragcad baa looga jeeda. Yani waa lafdi nusuusta lagu isticmaalo, sujuud inta la isticmaalo in looga jeedo ragcad in looga jeedo. Waxaa ka mid ah xadiisu Cabdilaahi bni Cumar oo Bukhaariyo Muslim ku yimi, oo uu leeyahay: xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 sajadaat, nabiga 10 sujuudood baan ka xifdiyey, sajdatayni qabla aduhr, wa sajdatayni bacdaha, wa sajdatayni bacda almaqrib, wa sajdatayni bacda alcishaa, wa sajdatayni bacda aljumuca. Uu sidaa leeyahay. Sajdatayn yani ragcatayn baa looga jeeda. Xadiidkani wuxuu asal u yahay mas'ale muhima, maadaamaynu soo tilmaannay salaada waktigeedu bilow iyo dhammaad inuu leeyahay. Maxaa salaada waktigeeda lagu soo gaarhaya? Salaada waktigeeda maxaa lagu soo gaarayaa buu inoo tilmaamay. Xadiidkani wuxuu inoo sheegay salaada waktigeeda haddii uu ka hadhay in laga gaadhsiiyo ragcad keliya, ta labaad waktigaba ha ka baxdo. Ragcad keliya in laga tukado haddii aad ka soo gaadho oo aad tukato, ta labaadna waktigeedu uu baxo, inaad noqonayso qof salaada xilligeedii tukaday, salaadaaduna dhammaanteed inay noqonayso adaa, adaa inay noqonayso, qof salaada xilligeedii tukaday inaad noqonayso. Ta labaadna ta hore waktigeeda la tukaday bay taabicu noqonayso, waayo salaadda wax qaybsamaya ma aha, waa wax wada socda, waa juzun laa yatajaza. Idan tii koowaad haddaad ku tukatay waktigeeda, ta labaadna waa la xukun. Xadiidku sidaasuu inoo tilmaamay, waana sida culimmadu u badan yihiin. Xadiidkuna waa ku saxiix oo waxaweye waa ku sugan yihiin. Culimada qaar baa waxay leeyihiin haddii waxa weeye qof uu ka soo gaadho atixiyaadka ugu dambeeya, oo bimacnaa salaada xilligeedii oo baxaya oo sikina ay ka hadhsan yihiin, in atixiyaad loo fadhiisto hadduu ka soo gaadho waxaad u yar, ama inta salaada laga gelayo takbiirat lixraam oo salaada uu xidho, qofka noocaasa waa qof salaadii ka soo gaadhay. Isla qaacidadaasay daliishadeen oo waxay yidhahdeen salaadii qayb ka mida ayuu ka soo gaadhay xilligeedii, qaybtaasi ha noqoto Allahu akbar oo keliya, xidhashadoo keliya, maadaamuu ka soo gaadhay inta kalena waa la socota, salaaduna wax kala hadhaya maaha. Laakiin qowlka noocaasi ma xoog badnaa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey waxa lagaga soo gaadhay ragcad kaamila in lagaga soo gaadhay, sujuud iyo waxa weeye atixiyaad iyo wixii lamida iyo xidhasho keliya inaan lagaga soo gaadhin xadiiskaa tilmaamay. Culimo kale waxay yidhaahdeen way dhexdhexaadsadeen oo waxay yidhaahdeen qofkaas salaadiisu way kala qaybsan tahay, yacni ta xilligeeda uu tukadayna waxaa la odhanaya salaadii subax labadeedii ragcadood midna haddii xilligeedii uu tukaday, ta labaadna xilligeedii uu baxay, waxay leeyihiin ta koowaad waa adaa, ta labaadna waa qadaa. Saasay u kala qaybsanaysa. Ta koowaadina waa adaa oo xilligeedii buu tukaday, ta labaadna xilligeedii baa baxayo waa qadaa. Laakiin qowlka noocaasina waa daciif, qowl xoog badan maaha. Waana ta usuuliyiintu sheegaan: ficlu lcibaadati biwaqtin cuyina sharcan laha bismi aladaa'i qurina, wa kownuhu bificli bacdin yaxsulu licaadidi nafsi huwa almucawalu, waqiila ma fii waqtihi adaau wma yakunu kharijan qadau.
Sida xooga badan kownuhu bificli bacdin yaxsulu, salaada qayb ka mida, welibana qaybtaasi sida saxiixa ah ragcad kaamila waa inay tahay. Qayb ka mida haddii xilligii salaada la tukado waa kaa gudaysa salaadaas, waa adaa wey licaadidi nasi, naska xoojiyey awgeed. Waa kanaynu hayno, waa daliilkanaynu hayno. Laakiin qowlka odhanaya maa fii waqtihi adaa wamaa yakunu khaarijan qada oo salaada sidaa u kala qaybinaya waa daciif, daliilkanna waa khilaafsanya. Idan xadiidku masaladaas ayuu asal u yahay. Waxaa la midoo inoo iman doonta jamacii maxaa lagu haleelaya? Atixiyaadka ugu dambeeya haddaad ka soo gaadho jamcii ma haleelaysa, mise ragcad kaamila inaad ka soo gaadho aad ku haleelaysa? Iyaduna khilaaf baa ku sugan, laakiin baabkeedu waa inoo iman doona insha Allahu tacala. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya waktiga loo yaqaano waqtu daruura, waktiga noocaas. Yani waxaynu ogsoonnahay inaanay bannaanayn qofku salaada inuu dib dhigo ilaa uu ka gaadhayo salaada qayb ka midii inay xilligeeda ka baxdo, ilaa uu ka gaadhayo. Ta noocaas mid u bannaan. Lakiin xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa xaalatu daruura ayuu ka hadlaya. Yani hadday dantu kugu khasabto ama qofkii macduurka ahaa in loo ogol yahay haddii xaalku uu halkaa gaadho inuu waxa weeye salaadiisu adaa ay tahay, salaadiisu inay adaa tahay. Masaladaas ayaa loo daliishanaya. Waqtu daruurana waxaa yeelanaya salaada duhur oo kale ma yeelanayso, ma yeelanayso. Salaada casar way yeelanaysa, oo waataynu u sheegnay waqtulikhtiyaar inta aanay cadceedu cawlaan, wixii ka dambeeyaana ilaa gabalku uu ka dhacayo waa waqtu daruura, waa salaada casar. Xadiidkanina waa inoo sheegay. Salaada subax ya salaada subaxna isaguna waa tanuu xadiidku inoo sheegay. Salaada waxaa weeye cishe iyada waqti daruuro ma leedahay? Khilaaf baa ku sugan, khilaaf baa ku sugan. Saxiixuna waxa uu yahay inay leedahay, oo waktigeedu wuxuu ku joogaa habeenka bartamihiisa, bartamihiisa laga bilaabo ilaa waagu uu dilaacayana waa waqti daruura. Waxaa tilmaamaya laysa fi nawmi tafriiq, inama tafriiqu cala man lam yusalli salaata xata yajii'a waqtu salaati lukhra. Xadiiskaasaa inoo tilmaamay. Laakiin duhurka iyo maqribku sida badan waqti daruuro ma yeeshaan oo uma baahna, waayo duhurkiina waataynu soo sheegnay casarkii inuu dhinaca ku hayo, oo bal culimada qaar ay leeyihiin waqti bay labadoodu wadaagayaan, duhur iyo casar ba la tukanaya, oo haddaad casar u niyootana waa kaa ansaxaysa oo waa adaa, duhur haddaad u niyootana waa kaa ansaxaysa, waayo labadoodii waqti baa isa saaran. Maqribkuna waa saas oo kale, maa lam yagib ishafaq, casaanku inta aanu tegin, markuu sidaa u tagana ceshihii baa soo gelaya. Marka saddexdaa kale oo waktigoodu badan yahay ayaa waxa weeye waqtu daruuro yeesha. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa salaata, salaadi u ansixi mayso oo salaadii ansixi mayso bacda asubxi, subaxa dabadii, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Walaa salaata, salaadina ansixi mayso bacda alcasri, salaada casr dabadeed, xataa tagiiba ashamsu, ilaa gabalku uu ka dhaco. Muttafaqun calayh. Walafdu Muslimin, Muslim lafdigiisu waxa uu yahay: laa salaata, salaadi ansixi mayso bacda salaati alfajri, salaada subax dabadeed. Xadiikan Abu Saciid wuxuu inoo bilaabaya waktiyada salaada laysu diiday. Shan waqti baa salaada laysu diiday. Shantaa waqti laba ayuu xadiidkani inoo tilmaamay, laba kalena waa ku guda sugan tahay. Saddexda hadhay ama midka hadhayna xadiidka ku xigay Cuqbat bnu Caamir baa inoo faahfaahinay. Waqtiyada salaada la diiday waa shan waqti wey. Waqtiga koowaad waxa uu yahay laa salaata bacda subxi xataa tatluca ashamsu, salaada subax dabadeed salaad lama tukado ilaa cadceedu ay ka soo baxayso. Lafdiga Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan waa laa salaata bacda subxi. Bacda subxina waa waaga dabadi, ila salaad lama sheegin. Bacda subxi waa marka waagu dilaaco, ay bacda alfajri.
Lafdiga Muslimna wuxuu tilmaamay in salaada looga jeedo, waana laba kala duwan. Yacni diidmada salaada la diidaya ma waxay ka bilaabmaysaa waagu markuu dilaaco, oo waxaa la ogol yahay oo keliya salaada subax iyo labada sunnahe ka horreeya. Ida waagu hadduu dilaaco salaadu waa mamnuuc, waxaa la ogol yahay oo keliya labada sunnahee ka horreeya, laakiin sunnayaal kale laguma ogola inaad tukato. Salaada subaxna iyadu waaba waajib oo waaba lagaa doonaya, waa la tukanaya. Waa bacda subxi, subaxa dabadi, waagu hadduu baryo. Lafdiga Muslimna bacda salaati subxi, yani salaada subax haddii la tukado ayay diidmadu bilaabmaysa. Laba macno kala duwan maha, labada macnoba culimadu way isku hayaan, khilaaf xooganna waa ku sugan yahay. Khilaafkaasina wuxuu ku dhisan yahay alfaadda aynu arkayno iyo axaadiis kaloo ka cad oo xaafidku inoo keeni doono insha allahu tacaala. Laa salaata bacda alfajri ilaa sajdatay alfajri baa inoo iman doonta. Yani waagu hadduu dilaaco salaad lama ogolo waxaan ka ahayn labadii sunnaha ahaa. Xadiis noocaasa inoo iman doona oo masalada aynu kaga hadli doono insha allahu tacaala, khilaafkeeda kaga hadli doono. Laakiin hadda waxaynu ku soconaynaa inta la hubo oo laa salaata bacda subxi ay bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed salaadii ansixi mayso oo ma banaana in la tukado ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Idan waktigu wuxuu ka bilaabmaya salaada subax dabadeed. Lafdiga Muslimna waa inoo sii cadeeyey. Waktiga labaad waa salaada casar haddii la tukado ilaa gabalku uu ka dhacay. Idan salaada casar haddii laga baxo iyada waa la isku waafaqsan yahay, waa bilijmaac nahyigu inuu ka bilaabmayo tukashada salaada ee waktigeeda ay soo gashay inaanu ka bilaabmayn waa la isku waafaqsan yahay, oo labada ay ku kala duwan yihiin. Salaada subax waa la isku haya, ma waktigeeda laga bilaabaya mise salaada tukashadeeda diidmada? Laakiin salaada casariyada waa muttafaq wey, hadalkama taagna, tukashada salaada laga bilaabaya. Macnaha ka soo baxaya wuxuu noqonaya salaadii casar haddii waktigeedu uu soo galo oo laakiin aad dib dhigto oo maalan bacda saaca aad tukato, saacaddaasi ma waqtu nahyiba mise ma aha? Kii tukaday waqtu nahyi bay u tahay, kii aan tukanna uma aha, uma aha. Way u bannaan tahay sunnayaal inuu tukado, way u bannaan tahay. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Marka salaada casriyadu waa itifaaq in ficilka aad tukanayso iyo salaada tukashadeeda nahyigu inuu ku xidhan yahay. Labadaa waqti waa laba waqtiyo ku cad xadiis oo salaadii baa lagu xidhay, laakiin waxaa ku guda sugan laba waqti oo kale oo soo gudagelay oo salaada subax dabadeed in salaad la tukado ma aha ilaa waxa weeye cadceeddu soo bixitaankeedu uu soo dhowaanayo ama ay bilaabayso inay soo baxdo, waa waqti. Waktiga labaad waa markay bilowdo inay soo baxdo, ay stabisteed u soo baxayso, kaasina waa wakti labaad. Xadiiska dambaana inoo sii cadaynaya ilaa ay ka gaadhayso qayda ruuxin ay ka gaadhayso, yacni waran in leeg ilaa jooggeedu uu noqonayo oo ay soo baxayso. Salaada casar dabadeed in la tukado wakti baa ka bilaabmaya ilaa cadceeddu ay ka bilaabayso inay dhacdo. Markay bilowdo oo ay dhinaca la gasho gabaldhac, kursigeeda qayb ka midii uu dhaco oo uu qarsoomo, xilli dambaa ka bilaabmaya ilaa ay wada dhacayso, ay wada qarsoomayso. Kaasina waa xilli labaad. Labadaa xilliba hadda meesha waa lagu tilmaamay oo waxa la gudageliyey salaada dabadeed baa la gudageliyey, laakiin xadiiska dambe inoo sii faahfaahinaya insha allahu tacala. Idan halkan xadiiska labadaasun baynu hadda si cad uga qaadanaynaa. Salaada subax haddii la tukado ama salaada casar la tukado, salaad in la tukadaa ma banaana, waa manhi wey. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim, waayo Muslim baa ugu dambeeye o la soo sheegay. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalama qaal, xaafidku waa iska soo gaabiyey, alaau saacaatin, 3 saacadood, kaana waa ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, yanhaana mid noo diida an nusaliya fiihina, gudahooda inaanu tukanno ayuu noo diiday.
Wa an naqbura inaanu aasno fiihina saddexdaa waqti mawtaana dadka iyaga dhintay ayuu noo diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xiina tadlucu shamsu, waa xilliga cadceeddu ay soo baxayso, baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxaysa, yani aalicatan, waa xaalu mu'akidatu licaamiliha. Bazaqa waa bimacnaa alaca wey, waa isku macno. Marka xiina tatlucu shamsu aalicatan ayay la macno tahay. Xaalkuna marna sifa cusub buu tilmaamaa, marna macnihii meesha ku sugnaa unbuu sii adkeeya. Xiina tatlucu xilliga ay soo baxaysa ashamsu qoraxdu baasiqatan xaalay tahay mid soo baxaysa, xataa tartafica ilaa kor ay ka noqonayso. Wa xiina yaquumu xilliga uu joogsanayo ee uu istaagayo qaa'imu dahiira, duhurka kii istaagay, yani waa qoraxdii wey. Qoraxdu waxa weeye qabla zawaalka, waktiga subaxa ah waxay u socotaa xagga galbeed bay u socotaa, barina way ka soo socotaa. Markay bartamaha isku taagto ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen xilli bay istaagtaa, xaqiiqatanna dhab ahaan uma istaagto, laakiin xawligii ay ku socotay ama harku uu ku socday, inagu harkaynu ku ogaanayno, ayaa joogsanaya. Waa xilliga harku uu isbedelay ee uu u wareegayo dhinacii bariga, uu waxaweeye u wareegayo, uuna ka soo wareegayo dhinacii waxaweeye galbeedka. Waayo subixii harku wuxuu xigaa dhinaca galbeedka, gelinka dambana harku wuxuu noqonayaa dhinaca bariga ayuu noqonaya. Marka xilligaa uu iskala bedelayo ayaa waxay yidhaahdeen harku uu gaabinaya ama uu joogsanaya muddo kooban oo aada u kooban, oo ay ku qiyaaseen inta laga odhanaya Allahu akbar salaadda inta laga xidhanayo. Qolana ay yidhahdeen waxaa lagu qiyaasaya xilligaas muddatu 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo ayaa lagu qiyaasayaa. Qolana ay yidhaahdeen waa inta faatixada waxa weeye laga akrinayo. Saddexdaaba waa la yidhi, laakiin waxaa ugu dhow qowlka odhanaya 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inta udhaxaysa. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, xiina yaquumu xilliga uu joogsanayo, bimacnaa yaqifu, halkiibaa istaagaya, qaa'imu dahiira xilliga duhurka kii istaagayay, xataa tazuula shamsu ilaa qoraxdu ay ka zuulayso. Wa xiina tatadayafu xilliga ay u iilanayso ashamsu qoraxdu lilguruubi dhicitaan. Kaasina waa waktiga saddexaad. Wlxukmu ahaani xukumka labaad cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa ayuu ahaaday, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu bisanadin daciif. Wazaada waxa uu ziyaadiyey ilaa yowma aljumucati, maalinta jumca mooyaane. Xukumka labaad waa xukumkii xadiidka lagu sheegay, waa xiina yaquumu qaa'imu dahiira. Sidaad arkaysana xukum ma ah ee waa maxalu lxukmi weeye, waa booskii xukumka, waa booskii xukumka, waa laba kala duwan. Yani xukumku waa salaadu inaanay bannaanayn, cid in la aasaana inaanay bannaanayn, waa xukum, waa xukumka. Xadiidkuna waxa uu sheegayaa waa xilliga, xilligaasina waa xilligii xukumkaasi uu dhacay. Idan halka uu leeyahay xaafidku walxukmu thaani, waxaa ka fiican walwaqtu ama wa maxalu lxukmi athaani, meesha xukumku uu dhacayo ama xilliga labaadee la sheegay waa xilliga cadceedu bartamaha ay taagan tahay. Xilliga noocaasa wuxuu ku yimi xadiidka kale ayuu ku yimi, sanadkiisuna waa daciif. Waa xadiis Imaamu Shaafici musnadkiisa uu ku soo warinayo oo tilmaamayay naha nabiyu sal allahu alayhi wasalam can asalaati nisfa nahaar ila yowma aljumca. Nabigu wuxuu diiday salaad in la tukado maalinka bartamihiisa, waa xilligaa aynu sheegnay, waxaan ka ahayn ilaa yowma aljumca, maalinta jumca waxaan ka ahayn, iyada waa la ogoliyey. Maalinta jumce waktigaa nahyiga ah ee bartamaha ah iyada waa la ogoliyey. Laakiin xaafidku waxa uu yihi bisanadin daciif, sanadkeedu waa daciif, ma xoog badna. Waayo waxaa ku sugan Imaamu Shaafici shiikhiisa oo la yidhahdo Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Yaxya Alaslami, oo culimada qaar ay ku sheegeen matruuk inuu yahay, dacfigiisuna uu daran yahay. Ninka noocaasa sanadkiisa ku sugan.
Imaamu Shaaficina waa ku kalsoonaa oo markuu xadiis ka sheegaya wuxuu odhanaya: xadaanii man laa atahi, xadiiska waxaa ii sheegay nin aanan tuhmin, laakiin culimada kalea tuhmay. Muxadisiintuna waxay ku tageen ama loo badan yahay ama la isku waafaqay wixii Shaafici ka soo hadhay ninkaasi inuu daciif yahay, bal culimada qaar baa gaadhsiiyey beenaale inuu yahay. Waa nin xaalkiisu adag yahay. Ninkaasaa xadiidka la keliyoobay, Imaamu Shaaficina shiikhugu ah. Idan xadiidku waa daciif oo ma sugna. Waxa uu yihi xaafidku: wakada, sidaasoo kale liabi Daawuud. Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Abi Qataadata naxwa, saxaabiga Abi Qataada la yidhaahdo xadiidkan xadiis lamida oo masaladan tilmaamaya. Xadiiskaasina wuxuu ahaa: ina jahannama tusajaru ila ywma aljumca, jahannamo waa la shidaa waxaan maalinta jumco ka ahay, waxaan maalinta jumco ka ahay. Xadiiskaasina waa daciif, isaguna ma xoog badna. Laba cila ku sugan. Cilada koowaad, Layt ibnu Abi Saliim, Layt ibnu Abi Sulaym ayaa ku sugan oo daciifa, isagaa la keliyoobay. Layt ibnu Abi Sulaym can Mujaahid can Abi Lkhaliil can Abi Qataada radia allahu canhu. Layt baa ku sugan oo daciifa. Cilada labaadee ku sugani waa ninka Abulkhaliil la yidhaahdee taabiciga, Mujaahid waxba kama maqal, halkaana inqiaac baa ku sugan. Labadaa cila lagu daciifiyey xadiiska Abi Qataada. Idan labaduba waa daciif. Xadiiska haddaynu dib ugu noqonno, xadiisu Cuqbata bni Caamir wuxuu inoo tilmaamayaa saddex wakti oo nabigu si gaara u sheegay salaada in la tukadaana ay mamnuuc tahay. Saddexdaa waqti haddii loo geeyo labadii waqti, salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed, shan waqti baa ka soo baxaya. Shantaa waqti salaadaha in la tukadaa ma banaano, laakiin saddexdan waqti si gaara baa loo sheegay, wayna ka adag yihiin labada waqtiye kale. Culimmadu waxay yidhahdaan saddexdan waqti waa xilliga quraxdu ay soo baxayso, ay bilowdo inay soo baxdo ilaa ay ka soo wada baxayso, kadibna waran in leeg, waran la taagay in leeg kor ay u kacayso, iyo xilliga ay dhacayso, ay bilowdo inay dhacdo ilaa ay wada dhacayso, waa waktiga labaad, iyo xilliga bartamaha ay ku sugan tahay. Saddexdaa wakti culimmadu waxay yidhaahdeen waa asal wey, waa saddex wakti oo asala. Labadii waqti aynu soo dhaafnayna waa tabac, saddexdan bay daba socdaan, oo diidmada la diiday waa wasiile, asal ma ah, waa wasiilo. Iyadoo waktiyadan la ilaalinayo muhimka ah ayaa labadii waqti aynu soo sheegnayna la diiday. Maxay asal u yihiin? Waxay asal u yihiin waktiga cadceeddu ay sii dhacayso ama ay soo baxayso. Labada waqti xadiiskii Camr bni Cabasa ee Saxiixu Muslimka ku yimi wuxuu tilmaamayaa cilada loo diiday. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga noocaasa haddii la gaadho, faamsik can isalaa, salaada ka joogso, fainaha tatlucu xiinaidin bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Markay dhacaysana waa lamid, fainaha tagrubu xiinaidin bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Xilliga cadceeddu ay bilowdo inay soo baxdo ama ay bilowdo inay dhacayso ilaa ay ka dhacayso, labadaa xilliba waa xilliga shaytaanka loo sujuudo, gaaladu ay u sujuudaan, gaaladu ay u sujuudaan. Waayo gaaladu waxay u sujuudayeen quraxday u sujuudayeen ama sanamadooday u sujuudayeen. Dabeedna shaytaanka wuxuu tegayaa xaggii quraxda ayuu tegayaa markay cadceeddu dhacaysay. Dabadeedna maadaama xagga ufuqa ama jihada quraxdii ay hoosayso, ayaa waxay jihada noocaasa marka uu ka xigo ayay waxay noqonaysaa dhinacii shaydaanku uu joogay inay dadku u tukadaan, gaaladu ay u tukadaan, ama kuwa cadceedda caabudaya inay waxaweeye ula jeestaan cibaadadii. Dabeedna waxaa ka soo baxaysa iyagoo doonaya quraxdii inay u sujuudaan, inay u sujuudaan shaydaankii, inay u sujuudaan oo ka sokeeya. Shaydaankiibaa xagga isxigsiinaya. Dabadeedna waxaa ka soo baxaysa shaydaankii in loo sujuudo. Isaguna wuxuu doonayaa sujuudda loo sujuudaya ayuu doonaya.
Markay dhacaysana waa la mid. Labadaasi waa isku cilo. Amaa bartamaha markay ku taagan tahay, xadiidka Muslim ku sugan nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilligu hadduu xilligaa yahay oo cadceeddu bartamaha ay ku sugan tahay, faaqsir can isalaa, salaada ka gaabso, fainaha xiinaidin tusajaru jahannam. Xilligaa waxa la shidaa jahanamaa la shidaa. Haddii jahanamo la shidayana salaada waa in laga gaabsadaa, salaada waa in laga gaabsadaa. Cilada saddexaadna waa cilada noocaas ama cilada labaad ee ku timi saddexdaa waqti ee asalka ah. Laba waa isku cilo, gaalada laysu ekaysiinaya, shaytaanna waa loo sujuudaya. Haddii qofka muslimkaa uu yidhaahdo anigu shaytaan u sujuudi maayo, ciddii u sujuudaysa inaad isu ekaysiisaa lagu diiday. Idan cilada ku sugani waa gaalada in laysu ekaysiiyo, ficladooda laysaga ekaysiiyo. Waa xilligay soo baxaysa iyo xilligay dhacaysa. Xilliga bartamahana waa xilliga aynu tilmaanay jahanama in la shidayo, iyadana salaada waa laga joogsanaya. Xilliga jahanamo la shidayo culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaabay ku fiicnaan lahayd salaada inaan laga joogsan, waayo haddii jahanamo la shidayo cibaadada in la badiyo oo salaada la badiyo miyaanay ahayn, salaada in la badiyo miyaanay ahayn. Soo ishkaal imanaya ma ya miyay ku waafaqsan tahay? Xilliga jahanamo la shidayo, jahanamana waxaa lagaga badbaadaya salaad, salaada joojiye ya isma qabanayso. Laakiin dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam waa suganta, ciladuna saxiix Muslimkay ku suganta. Culimadu waxay kaga jawaabeen xilliga la cadhaysan yahay, xilliga noocaasa jahanamo la shidayo waa xilliga cadhada alle ay muuqanayso, waayo jahanamo waa cadho alle wey, waa waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa uu ku muujiyo inuu dadka ku cadaabo ku ciqaabo. Shididda la shidayaana waa atharu ghadabihi, cadhada alle raadkeedii wey. Idan xilliga noocaasa in waxa weeye la gaabsado wey, xilliga Ilaahay waxa weeye cadhadiisu ay kacsan tahay, xilliga noocaasa in laga joogsado wey. Laakiin xilliga ay joogto aathaaru raxma iyo wixii la mida ayaa su'aasha la badinaya. Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha sare Ilahay baa iskale. Laakiin hadda bini aadamka ninka mas-uulka ah ama waxa weeye xaakimka ah ama qofka dan loola tegayo, xaaladda uu cadhaysan yahay baahida lagulama degdego. Xaaladda uu cadhaysan yahay xilli kalaa lala eegtaa, xaaladda uu cadhaysan yahay ee xaalatulghadabka ah, xaalatulghadabka ah.
Iska diiday xukunkiisa.
Marka waxa weeye culimadu waxay yidhahdeen macnahaas ayaa lagu macnaynaya, laleeyahay daqiiqadahaas jahanamo la shidayo u kaadso, wakti kaloo aad tukato ayaad haysataa. Bacdu ahlicilmi ayaa waxa weeye sidaas waxa weeye ku tacliim. Naam.
Haa, miyaan ka soo baxaynin maalin walba inuu Ilaahay cadhoodo?
Ya
Ile maalin walba duhurkii waa la tukanaya.
macnuhu ma aha, hadalkayga waa maqlaysay, xilligaa Ilaahay uu cadhaysan yahay waa kala duwan tahay, waxaa muuqanaya raadkii cadhadiisa, waa laba kala duwan wey. Ha, yani waxaynu uga jeednaa waa raadkii cadhadiisa, yani wixii ay keenaysay cadhadiisa, laakiin xukumaynu xukumayna ma aha xilliga noocaasa Ilahay inuu cadhaysan yahay. Taas waa qadiyad kale, daliil bay nooga baahanta. Laakiin waxaa muuqanaya cadhadiisu wixii ay keensanaysay baa muuqanaya. Marka min hada albaab ayaa waxa weeye looga gaabsanaya bay bacdu ahlicilmi ku jawaabeen. Laakiin khulaasadu waxay tahay waa cilo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye sugan wey. Saddexdaa waqti sidaasaa lagu cileeyey, waana saddex waqti oo asala. Laakiin labadii waqti aynu soo dhaafnay waa salaada subax dabadeed in la tukado ilaa cadceedu ay ka soo baxayso, iyo salaada casar haddii la tukado ilaa gabalku uu ka dhacayo. Labada waqti bay ilaalin ay u tahay, ilaalin ay u tahay. Oo sida culimmadu ay tilmaamayaan haddii la fasixi lahaa sida salaadaha kale, waxay noqon lahayd qofku salaada subax inta uu tukado, salaada inuu wado dabadeedna uu gaadho xilligii mamnuuca inuu gaadho isagoo aan is ogeyn oo khushuucsan oo tukanaya haddii loo baneeyo. Marka xilliga noocaasa lagu ilaalinaya. Salaada casarna waa la mid. Waxaa laga yaabaa haddii loo fasaxo salaad in waxa weeye Salaaddii casar dabadeed ama saacad ka bacdi inuu salaad bilaabo, salaadaasina haddii loo banayn lahaa ay keensan lahayd waktigii mamnuuca inuu waxa weeye gaaro. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya shantii waqti saddexna inay asal yihiin, ciladoodana laynoo sheegay, labana laba inay ilaalin ay u tahay oo wasiilo ay u tahay. Ama masalada uu inoo tilmaamay xadiidka Imaam Shaafici iyo xadiidka Abi Qataada saxaabigaasi uu soo warinayo, waa masalada ku saabsan xilliga la diiday ee cadceedu bartamaha ay ku sugan tahay maalinta jimca in laga soo reebayo, waa masale khilaafiya wey. Shaaficiyadu waa ka soo reebeen, Imaamu Shaaficina xadiidkaasi uu u daliishay, xadiidka Abu Qataadana waa loo daliishay. Yani xilliga noocaasee bartamaha ay ku taagan tahay waa wakti nahyi, waxaan ka ahayn maalinta jimcaha. Laakiin sidaynu arkayna axaadiista ku timi waa daciif oo ma xoog badna. Laakiin maca dalika waxaynu leenahay waxaynu helaynaa waxyaabo badan oo kaloo xoojiya oo waxa weeye masalada noocaasa banaynaya, yani salaada jumce inta la sugayo inay bannaan tahay in la iska tukado, in la iska tukado. Waxaanaynu qiyaasaynaa qofkii 11-kiiyo barhkii soo galay ee ilaa inta laga adimayo ama khatiibku uu fuulayo salaad waday, qadcan waxa la hubaa inuu waktigii nahyi, waktigii la diiday inuu tukanayaa la hubaa, waa geedka go-an, waayo waktigu intaasu ku sugan yahay. Dadkuna inta badan waxay soo galaan salaada jumce iyadoo aan la gaadhin waktigii nahyi, waktigii diidmada iyadoo aan la gaadhin ayaa dad badani ay masjidka soo galaan. Marka waxaynu leenahay waxyaabaha xoojinaya xilliga noocaasa salaadu inaanay mamnuuc ahayn. Midi waxay tahay labada xadiis labaduba daciif ha noqdaan, sida Bayhaqi iyo bacdu ahlicilmi ay tilmaameen, waa la isku xoojinaya, waa la isku xoojinaya oo majmuucooda asal baa lagala soo baxaya inay bannaan tahay. Taasi waa mid, maadaama laba xadiis labadaba uu dacfi ku sugan yahay laakiin la isku quweynay, ta noocaasa waa lagu xoojiyey. Ta labaad waxaa lagu xoojiyey oo sii xoojinaysa in xilliga noocaasa ay tahay xilli ummadda muslimka ahi masaajidada ay ka buuxaan, cibaadana ay u yimaadeen, cibaadana ay u yimaadeen, cibaadana ay ku mashquulayaan. Cibaadada lagu mashquulayana waxaa ugu muuqasho badan salaad in la tukado, waayo nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo fadliga salaada jumce laga helayo, waa kii tilmaamay qofku hadduu soo maydho kadibna uu cadar soo isticmaalo, uma ata almasjida, masjidka yimaado, walam yatakhata riqaaba annaas, dadkana aanu ka dul tallaabsan, wasallaa maa kutiba lahu, wixii Ilaahay uu u qorayna uu tukado, uma ansata liljumca, jumcada uu dhegaysto, fadaa'il badan inuu helayo. Idan waxyaabaha la sheegay waxaa ka mida intuu jumcaha sugayo sallaa maa kutiba lahu, wixii Ilaahay uu qoray oo wixii isagu u doono ee Ilaahay ugu talagalay ayuu tukanaya. Taasina waxa weeye xad ma laha. Waxaa kaloo sii xoojinaya in waxa weeye dadkii salafka ahaa iyo saxaabadii markay masjidka salaada jumca inay soo galaan inay salaad tukanayeen ilaa khatiibku uu ka soo gelayo. Axaadiis badan ama aathaar badan baa tilmaamaysa. Waxaa kaloo sii xoojinaya inay bannaan tahay xilliga noocaasa masjidka lagu sugan yahay ee cibaado loo joogo ee ummadda muslimkaa wixii jumco lagu waajibay masaajidada ay ka buuxaan, haddii loo diido waxa ka dhalanaysa xaraj iyo dhib baa ka dhalanaysa. Waayo dadku inay ilaaliyaan xilligii bartamaha culays bay ku tahay, inay dibadda u soo baxaan oo waktiga noocaasa ay ilaaliyaan ama ay xisaabiyaan, iyada lafteeda culays baa ku sugan. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan xilliga noocaasa Imaamu Shaafici uu soo reebay, axaadiisteedu yaanay xoog badnaanba, inay bannaan tahay salaada in la tukado oo laga soo istisnoonayo diidmada la diiday xilliga bartamaha salaad in la tukado, salaad in la tukado. Xilliga noocaasina waa xilli aada isaga kooban, waataynu tilmaannay ugu badnaan 5 daqiiqo inaanay ka badnayn ama 3 daqiiqo ayay waxa weeye gaaraysa. Waxaynu ku soo masaladan ku soo gabagabaynaynaa waktiyada la diiday ma bannaan tahay salaadihii sababta lahaa in la tukado. Culimadu laba qol bay kala yihiin.
Waxay bacdu ahlicilmi leeyihiin, waana sida loo badan yahay, salaad in la tukadaa ma banaana. Maalikiyada iyo xanafiyada iyo riwaaya can ilimaami Axmed waxay leeyihiin ma banaano salaadba in la tukado, ama sabab ha yeelato ama yaana yeelan, taxiyatulmasjid ha noqoto ama salaatulkusuuf ha noqoto ama salaad kaloo sabab leh ha noqoto, sida istikhaarada iyo wixii lamida. Salawaadkaasoo dhan in la tukadaa ma banaana waktiga nahyiga, waayo axaadiista diidmada tilmaamaysa diidmada waa ku cadda. Ta labaad waa xoog badan tahay oo waa saxiix, bal culimada qaar waxay ku tilmaameen inay mutawaatir tahay, axaadiis aad u badan inay tahay mutawaatir bay gaadsiiyeen, sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimo badan oo kale, Suyuuti iyo culimo badan oo kale. Maadaamay sidaa tahay waa xoog badan tahay. Nahyi shaygaasi ma banaana iyo uu bannaan yahayna waxaa xoog badan shaygaasi inaanu bannaanayn min baab alixtiyaar, isaga ayaa xoog badan. Culimadaasi halkaasay ka baxeen, laakiin sida xoogga badane waxay tahay wixii sabab leh inay bannaan tahay. Salaada la diiday waa salaada mutlaqa ah ee aan xilli lahayn ama aan sabab lahayn, laakiin wixii xilli leh ama sabab leh ee xilligiisu yimi ama sababtiisu ay timi in la tukadaa waa bannaan tahay. Waxaana u daliila inay bannaan tahay xadiis inoo iman doona insha allahu tacala oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed waa xilli la isu diiday salaad inuu tukaday tilmaamay, inuu tukaday. Iyo axaadiis kaloo inoo iman doonta insha allahu tacala halkeeda aynu ku ishaari doono. Axaadiista waxaa laga qaatay waqtiyadii la diiday in la baneeyey salaada in la tukado, bal la isku waafaqay salaada in la tukado, in la tukado salaad in la isku waafaqay. Idan diidmada noocaasa waxbaa laga soo reebay, laakiin cumuumkan kale ee tilmaamaya maalan in la tukado taxiyatulmasjid ama salaad sabable in la tukado, iyada wax soo reebaya ama wax ka soo khasisaya lama hayo. Qaacidaduna waxay tahay laba caam hadday isjiidhaan oo iskhilaafaan, waxaa xoog badan caamka la ilaaliyey ee aan waxbaba laga soo reebin, kaasaa ka xoog badan caamka la jabiyey ee wax laga soo reebay. Waqtiyada la diiday caamnimadooda lagu caam yeelayo salaadii sababta lahayd iyo tii aan lahayn labadaba waxbaa laga soo reebayo. Waxaynu haynaa adilo tilmaamaysa in xilliyada noocaasa salaad la tukado ayaa la haya. Qaarna waaba la isku waafaqsan yahay oo ay ka mid tahay qallihii oo kale. Qallihii in la tukanayo waa bilitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay, waana salaad. Idan xilligii salaada la diiday baa wax laga soo reebay. Maadaama kuwa la hayo waxaa xoog badan xilliga noocaasa in la tukado salaad sabab leh in la tukado. Salaadaas waa inay sabab leedahay, sababtaasi ha noqoto mid ka horeysa ama mid ka dambaysa labadaba. Qowlka shaaficiyada, qowl shaaficiyadu ay leeyihiin oo muctamadka ah ayaa waxa uu leeyahay sababtu haddii ay dambayso, haddii sababtu ay dambayso salaadaasi waxa weeye ma banaana. Waa istikhaarada oo kale, yacni sababtii salaada loo tukanayay salaadda way ka dambaysaa, waa istikhaaro in la sameeyo. Idan sababtu hadday saasoo kale u dambayso waxay noqonaysaa wixii salaada kuu baneeyey adoo aan la iman waa ducadii iyo istikhaaradii inaad salaadii tukato, idan waqti nahyiga tukan maysid baa ka soo baxay. Laakiin culimo kale waxay leeyihiin sababtaasi ama ha horayso ama ha la socoto ama ha ka dambayso, intuba waa isku mid, waa salaatun laha sabab leh, waa salaad sabab leh. Waa masale waxa weeye ijtihaadkeeda leh, laakiin saxiixu waxaanu leenahay waa sidaas. Wallahu tacala aclam wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.